Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya waxay shidaal la yeelan ladahay, u dhismi ladahay, maalin walba xabado iyo u socdaan, maalin walba hadday Muqdisho iyo Soomaaliya ay qabiil qabiil isku haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo mudane madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya la hadlaya, wallaahi bilaatalahi, annagoo dumara ishayna ku dhagan Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Hadday dumarka xaquuq heli lahaayeen oo gabdhaha masaatiinta ilmadooda ishooda xaqooda la dhowri lahay, Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan wadamada shisheeyaa la tartami lahayn, waana wadan wuxuu noqon lahay maaragtay oo qani uu noqon lahay. Gabdhaha waa la iska ilaaliyaa, ishooda waa halis dumarta. Wallaahi bilaa dumar iyo nin, dumaraa la ixtiraamaa marka hore, ninku ha dambeeyo, ninta nin raga waa, laakiin gabdhaha xuquuqdooda waa in aada loo ilaaliyaa. Mudane madaxweyne, gabdho Soomaaliyeed oo maskiin oo iskuul dhiganaya la kufsanaa, waa la mamajoojinaa, waa la qasbayaa, wiilal baa qaqabsanaya, jirteedaa laga qabanayaa, waa lasoo duubayaa, cid wax ka qabanaysa maleh. Gabar Soomaaliyeed oo maskiin ahoo waalidkeeda lacag dartiisa ku iibsanayaan, oday waayeelay ku darayaan. Dowladda waa inay ka hadashaa. Gabadhii oo raaliti ahayn oo yar oo 15 jira, 13 jira baa waxaa lagu darayaa oday weyn oo dhammaaday. Familkaas inay dowladda inta u tagtay la hadlaan waay, gabadhan maxaa odaygan waayeelta lagu darayaa in la dhaha waa. Cid dhahda ma jirto. Gabadhii waa la qasbayaa, waxaa lagu darayaa nin, lacag baa looga bedelanayaa. Haye, gabadhii waa la mamajuujinayaa, naasaha laga qabanaya, jirtaa laga qabanaya, cadaalad ma helayso, wejidee dadanaya xishood dartiisa. Nintii waa caytamaa, soo rabo ku dhaqmaa, wuxuu rabo sameynaa, kufsibuu teysanaa, aflagaadaaduu ku caynaya, dowladaaduu caynaya. Mudane Madaxweyne Xasan Maxamuudow, cid wax ka qabanaysana ma laha. Garyaqaan hadda waa la soo xiraa baa la dhaha, hal bil ku dhawaad miyaa mase 10 biri miyaa uu xirnaa, waa la soo daayay. Hadda laandheeraa uu taagan yahay. Meeqa maruu dowladda qalad tatar uu aflagaadeeyey, u caayaa, oo weliba madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa caaya. Gabadhan maskiinta ee mootaaleyda ah ee maaragta bajaajta soo shaqaystee, dumar ahee maskiin ah na maaragtay waa 3 sana lagu xukumo. Wallaahi aada uga naxa walaa qof ayadoo qof dumara inay 2 bilood xirnaato, haddana 3 sana lagu xukumo. Wallaahi aad baa uga naxa walaahi. Taasoo tale hadda Soomaaliya isheeda ku dhacayso. Maamadii caruurta dhashay, Luul Cabdicasiis, ee caruurteedii rajo laga dhigay, ee maaragtay caruur masaatiin oo yaryar ta dhimatay, nintii dilana maanta wuu feero weyaa, wuu nool yahay. Cid toogatay iyo cid disha ma jirto. Xataa xukuntii lagu riday iyo maaragta waa lagu tooganaa baa la dhahay, cid toogatana malaha, wuu nool yahay weli. Asagoo oo qabriga gabadhii uu dilay cag fadhiyaaba lasoo duubayaba. Hadda dhow ee libisan ee maaragta shaati feereysan ee adduunyo xirtay, ninkii xabsiga ku jira waa in la dila aan sugayna, waa isha aan ku wada hayna, waa Seeluul Cabdicasiis cadaalad u hesho. Laakiin nintii waaba raaxeysanayaaba hadda dhow. Walaahi bilaahi meelahu marmaraya waa lasoo duubaya, waa ujeedaanay. Xataa wuu cayilay tawar oo qurxanaadaa la dhaha tawar. Aabbihii gabadhaas dhalane wuu ooynaya, wuxuu dhahay cadaalad aa helo. Walaahi xanuun waaye, xanuun waaye walaahi. Anaa hadda meeshaan waxaa uga farayaa kolley madaxweynaha waxa uu qabo oo xaasastiisa ilmaha u dhala waa dumar. Dumarow, idinka xuquuqdiina raadsada. Wallaahi waxa xildhibaanada ay dowladda ku jira waa dumar. Dumarow, dowladdan hadday niman yihiin xaquuqdeena anaga haddii nagu tunto ana idinta isku dooda. Madaxweynaha xaastiisa marwada sharafta laha hadasho, xildhibaanada midda xildhibaanada ee dowladda ku jirto hadday xilteesoo dumar ha hadasho. Xaqeena anaga xaqeena dhacsan karna haddaa dumarna. Wallaahi bileetala meeshaan xaqdaraa ka socoto. Wallaahi hadduu nina cadaalad helayo, asoo soo rabo u dhaqmaayo, gabar mastiinana ee lagu tumanayo 3 sano lagu xukumaayo, annaga waa ina cadaaladeena isku raadiya haddaa dumarna. Teena dowladda ku jirta iyo teena shacabkaaba. Wallaahi bileetala waxaan xaqdaro waaya niyo, maxaa qaldan? Waa ina annaga isku helnaa. Haddaa qurbaha joodnana waa ina annaga isku helinaa oo nimantaana dacweynaya iyo caruurta nimantaan ilmaha taalada naga siinaya meel aan taga soo wada marnaa. Horta dumar haddaana annaga ma isku duubnaano, waayo annaga isku naceynaa. Annaga haddaa ismaamuusno dadkan nimanta waa ta adkaa karnaa moodtahay. Walaahi bilaa tala maanta waa nafise yaa ilaa qabto wallaahi. Hadda nimantii oo dhan tistiga ay ugu jiraan, aftii ay qabanayaan, runtaa sheegaya diidayaan. Hadda fiiri, waxaan dhan tistiga ay ugu jiraan tasheetay aday hayo, runtaa sheegaya diidayaan, aamus ay leeyihin, aftaa lagu qabtay, aamus, indhaha nugu soo jeedini. Nimana badanaa hadda tistiga igu jiro inaan soo qabtay rabaa. Waxaan ka hadlaa aamus la leeyahay, aamus shibdhe. Maxaa shib u dhahaa? Shib ma dhahaya ani. Runtaa sheegaya. Anaga ani dumara ahay, Gabdhaha la dhibaateynayo iyo aniga la dhibaateynayana dumar baana, xaquuqdeena u baanaani. Daltaa laygu dhibaateey, waa laysoo midiyeeyey, daltii waa tasoo cararay, waa tasoo tahriibay. Muqdisho cadeey nabadaa ugu noolaa waaye. Waxaa iga soo ordisiiyey Muqdishona dumar maahay, waa nin, nin waaye. Nimanta maanta raaxeysanaya nool waaye ee la xeri laayahay, xaqa la marsii laayahay. Haye, maanta nin haddii la xiro 6 bilood buu xirnaanaya ama bil, 6 bilood xataa ma dhamo bil. Ninta boqoloo waaye, hala soo daaya ala leeyahay. Boqoloo waaye, waa nin raga, hala soo daayo, uma qalmiino xabsiga intaas ku jiro. Haye, gabadhan 6 bilood ee istaga jira. Hadda fiiri gabdhihii maalin dhaxaas iscaynaya, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, Riyaan Tahliil maa la dhahay. Tana gabdhihii Anjali iyo Iftin Model iyo meeqa bilooday xirnaayeen? 6 bilooday xirnaayeen. Dagaalay isdagaaleen waaya aytoo dumara, dagaalay isdagaaleen waaya aytoo dumara, 6 bilooday xirnaayeen. Ay dariiqaan oo dowladda wax ta sheesheegay iyo niman badan oo dowladda ku tafane, bil bil xataa ma dhamo, isla markii waa lasoo deynaa. Wax xir kadib nin raga waaye, boqoloo waaye, boqoloo waaye, nin raga waaye ay leeyihiin. Tasheetee gabdhaha haddii la xiranayo waa inay horta ugu yaraan ay soo liqdaa bilo ay ku jirtaa oo la inqaabaa ayatoo dumara toor masaatiin. Wallaahi farxiisoonaata mid aheyd oo weliba hooyo masaatiin oo caruur u joogtay xabsiga ku jirto 6 bilood, iyo Iftin Model iyo gabadhii tal Riyaan maa la dhahaa, Sihaam Tahliil iyo gabdho badan oo isdagaalay ahaayeen. Xataa qabiil iyo waxaas tama iyata basa isdidilo isku boobooteynaya mood dumarna waaye. Intay qabteen ee maaragtay 6 bilood ku xukumeen, see isku dagaali kartiin? Hay, nimantan oo maalin walba qabiilka qabyaalada ka sheekeynayo, iscaynayo, isdilayo, isku booteynayo, isfeerayo, hebel hebelaa feere la dhahay. Hadda fiiri, habeen dhaweed laba nina isfeerta maalin dhaxaas ee labada nin isfeerta, Jabro mid kala dhaho Daaroodta oo media ku jiro, Jabro waa la yaqaanaa oo Xamar ay imaado, iyo midtaan kale oo habarti dirtaa, wiilkan Aasim maa la dhahaa, Aasim magaciisa soo qorano oo isfeeraayeen. Aawo luuqa canjeerada isku feereen, magaciisa soo qora, soo qora wiilka habarti dirta Aasaam. Haa, Aasaam, Aasaam iyo Jabraa isfeeray. Cid xerta ma jirin, cid xertay ma jirin. 6 bilood may soo liqin. Otay marta nimanka cadaaladay leeyihiin, naagaa cadaalad male maho. Iftin Model iyo Aanjali iyo Farxiisoona iyo Natasha oo habartidire iyo Sihaam Taliil markay isku boobooteynaya, naayaa soo bax, naayaa soo bax, 6 biloodaa ku xukunteen. Haddaa dowladda Soomaaliya tiin waa xirteen, see isku dagaalaysiin baa dhahdeen. Laakiin martii tari Jabre iyo ninkan Aasaam la dhahaa ee isfeerayeen, intay ismurmurmeen, cid xirta ma jirin. Waa isfeereen, rag waa isfeeraan la waa la heshiisiiye bas. Iyo maxaa hadda nintii oo Dayaxdal Nuur shafeeraya aaw nintan sati ct maa la dhahaa, tan ct oo Dayaxdal Nuur shafeeraya, oo Dayaxdal Nuur inta u tagay maqaayadiisa meeshiisa moorle inta uu tagay tacan u qaadaya ct midta Mursadaa ee Yurubta ta imaaday ct maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, haa nintan, haa Mursadaa eh ee Dayaxdal Nuur tacanta u qaadaya dulminaya, intuu meeshiisa shaqo ugu tagay asagaa qaldanaa, waayo meeshiisa shaqo ugu tagay, Dayaxna xarasha u hayay, wuu xanaaqsanaa. Hadda toorow soo falanqeeyay oo ta soo hadlay. Hay, ninkaasoo tale dowladdu may qaban, may xirin, waayo waa dulmi inaa qof meeshiisa shaqo inta uu tagtaa dagaal ku qaado, waa qalad ala soo dagaasho. Weliba Dayaxaa loogu tegay meeshiisa shaqo, Dayax Daluush waxa ugu tagaya waa nintii maalin isfeeraya. Nintii inta la qabtay lama inqaabin, 6 bilood laguma xukumin. Waryaa, adoo dal shisheeye ta imaaday, see muwaadin Soomaaliyeed intaa shaqadiisa u tagta u dilaysaa? Lama dhihin, inta lama soo qaban. Sidee uu raaxaysanayay asoo nabad qaboo ta imaaday Muqdisho, wuxuu ku soo noqday Yurubtiis. Qofuu feerfeeray wax soo qabtana ma jirin. Hay, waxaa la yidhi heshiiya, laba nin oo ragaa tiinaan lahaa bes. Gabdhihii isdilaayeenna oo isu boobooteena aytoo dumar 6 bilood ay soo liqeen ay ku jireen xabsi. Hadda gabdhihii maalin dhaxaas Luusiina iyo Habi markay isku dhacayeen 2 bilood miya xoogaa bay xirnaayeen ama maxkamadaa la saara la sheegayay. Laba nin markay isdagaalaan Muqdisho u fiirsa oo caan ah, cid soo qabatay cid soo xirta ma jirto. Isfeeraan waxaa leeyahay laba nin oo raga waaye, rag waaye, waa heshiinaya, waa la heshiisinaa leeyahay. Naagaha ma isdagaaleen, inta la qabta xabsi lagu aruuraa nab. Wallaahi meeshaan cadaaladta ma jirto, walaa xanuun waaye.
Alla ilaahayo, xanuun waaye. Intaa aadaynaa haddaa dumarna anaga intaa aasanaynaa, ma jaranjaro intaa qaadanaa cirta aadaynaa, ilaa xaquuq kuma haysanaa adduunyada. Wallaahi yaab waa yaa. Halo. Nabad abaa.
Miiroonta in adeere.
Nabad walaashay.
Maasha Allah walahi.
Maanta Xuquuqdiina u doodaya walaalahay, xuquuqdeena u doodaynaa.
Asalaamu calaykum istaahilay. Waad saxsan tahay. Ku soco.
Maasha Allah Waa mahadsantahay.
Abaa fiiri, inaa anaga dumar haddaan nahay 3 sana nagula xukumo, nimantii naasaheeda taataabanayay, nima majuujinayay gabadhii Amiiro soo dhaweynteeda ta qaybtalaysa, nimantii wiilasha ma majuujinayeen, cid soo xirta ma jirin, cid qabatana ma jirin, cid raadinaysana malahan. Okay, gabar masaakiina bajaajley ee hadal dhahdayna waa lasoo xiray, 3 sanaa loo xukumay. Dariiqaan oo maalin walba caytamo, qabiil caayo, madaxweynaha sharafta la caayo iyo niman badan oo iscaayo isfeeraan, cid qabato xirta malaha. Waayo annaga cadaalad aa u weyne ee dadkaasna cadaalad, nimantana cadaalad u helayaan? Sabab ani sababtaasaa fahmi waaye.
Sax waa
Walaal, waa xaqdarada wadanka ka jirto. Wadanka xaqdaro weyn baa ka jirto, cuqubaa ku dhacday Soomaaliya. Soomaaliya dib uma soo noqonaysaa, la iska ilaawo, qubaha isku soo shuba dhammaanteena.
Uqubadana dumarka, uqubadana waa uqubada dumarta ku dheh.
Gaalka waa weydiisanayna.
Idhegeyseena adi, uqubadana waa uqubadeena dheh, uqubada dumarta Soomaaliyeed waaye dheh.
Sabab?
Haye.
Dhib baa taagan istaahila, dhib.
Okay, hadda hal su-aal ma idin weydiiyaa? Waxa i daawanaya waa dumar Soomaaliyeed ah u badan. Haddaay markaa hadlaaya fiidiyowda biliis duuba, madaxweynaha iyo dowladda ha lagu sheer daray, hala gaarsiiyo codsideeda. Ina aniga oo madaxweynaha runta u sheeg, macnaha iyo dowladda aan hata arrin barnaamij ka hadlay oo aan dhahay annaga dumar haddaan nahay, madaxweyne, waa inaan xuquuq helnaa. Nimanta adiga ku caynaya ee maaragtay sidee rabaan u dhaqmayo oo la xiraynin, gabartii hadashana 3 sano lagu xukumaayo, Sacdiyo weliba hadal qaldan siday aniga la tahay aabba ku dhehaysay, waa aflagaadeen, 3 sano in lagu xukumo iyadoo qof dumar ah, Sacdiyo Bajaajley. Ninkii ku caynaya dariiqaana oo maanta raaxo ku nool yahay oo iska baashaalayo, iyo niman badan oo adiga maalin walba ku aflagaadeeyo iyadoo isfeerana aan la xiraynin, xabsi la tilinaynin, naagahana markay isdagaalaan xabsi 6 sano soo 6 bilood soo liqaayaan oo lasoo qaqabanayo. Mudane madaxweyne, halayga gaarsiiyo gabadhii maalin dhexaas aawe naasa jirteeda la qaqabanayo oo wiilasha intay isku hareereeyeen ay qaqabsanayeen naasaheeda iyo jirteeda ee wejida dadanaysa ceeb darteed. Soomaali miyihi miyaa dhehaysa gabadhi yaristeed ee jidka lagu kufsanayo? Waxa la kufsada waxba ma dhaanto, waayo jirteeda la qaqabanayo, waa lagu dhadhayanaa ayada dhan, naasaheeda, jirteeda, mid futada dabada farta ka tiriyo, mid naasaha ka qabtay ahayd. Haye, dhaxda inta tashteen bay ku hareersameen. Haye, mudan madaxweyne, marta waayahay dumarta Soomaaliyeed cadaalad kumala miya? Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan cadaalad ma kulahan? Nimanta le ma cadaalad leh?
Waa walaahi bilaah istaahile, nimanka kaligood cadaalad ma.
Mudane madaxweyne, ani naftirteyda Muqdisho cadaaladaa ku waayay, midiyaa laygu soo geliyey, Xaawa casirtaana nina midiyub isiiyey anoo badda layga soo bax. Mudane madaxweyne, teysanayaas aan jiifa 20 iyo bil aan dhaawac ku waayay. Mudane madaxweyne, ninkaas mididii geliyena, mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliya may soo qaban, cadaalad maana helin. Cadaalad darro darteeda dalka Soomaaliya uga soo tagaa, maanta Jarmal ku joogaa. Jarmalna, mudane madaxweyne, cadaalad waa kula ah. Gaaladii baa i gumaysanayso, taleefantii bay iga qaadanayaan, waa ta noolaa la ahay. Wadankooda nabadgeliya usoo doontay, ammaan baa usoo doontay. Maalin walba cabsi, taleefana iPhone aan soo iibsadaa layga aruursana. Xornimaan ku noolaalaa. Maxaa u hadashay bisay ugu haystaan, taleefanada iga qaadanaya. Hay, dalkayga hooyana waan ku waayay xaquuq. Nin baa inta imidiyey oo iska baashaala, shaaxu istacabaa. Hay, cid soo qabatay, cid soo xirtana ma jirin. Mudane madaxweyne, cabsi darteeda usoo tahriibay, daltaada uga cara isdhaha nabadgel nafteeda aan u cabsaday, ilaa mindi baa la geliyee. Mudane madaxweyne Xasan Maxamuudow, hay, cadaalad anaga ma lihin miyaa? Gabdha Soomaaliyeed anaga xaquuq ma lihin miyaa? Annagaana la midiyeyna, nala dhibaateyna, dalteedaad soo cararna, dal shisheeye nabad iyo ammaan kuma haysano. Haye, soo xanuun maaha.
Xasan Maxamuud oo madaxweyne sharaf lahaa tahay, Jarmal meeqa maraa imaaday? Hadda inaan kusoo noqotaa la rajeynayaa Jarmal. Saa kuula kulmaan rabaa ani, waaba kuu baahanaaba inaas aragnaa rabaa adoo raaliya. Jarmal imow mar labaad, mar saddexaad, mudane madaxweyne. Taaladan iyo la hadal gabdhahaas, gabadhaas aa 3da sano lagu xukumo adiga dartaana, mudane madaxweyne. Sacdiye Bajaajley iska dhaaf, waa dumara, mudane madaxweyne. Dariiqaana ku caynaya iyo niman badan oo ku caynaya way joogaan, mudane madaxweyne. Ma soo xirin, 6 sano iyo 3 sano kuma xukumin oo iska baashaalayaan. Annaga, mudane madaxweyne, dumaraa istana. Gabadhaas hadda mastiin waaye, 3 sano muu qalanto, 3 sano xabsi ku jiri karto. Hooyo Soomaaliyeed waaye, dhiig caadaa ku dhacaayo, ma fahanta, mudane madaxweyne? Dumar waaye, qof dumara waaye, bil walba waxaa laga yaabaa inuu dhiig caada ku dhaco. Haye, xabsi ma u dulqaadan karto, haween waaye, iska soo daa, iska cafi, mudane madaxweyne. Haddii xataa hadalkaas ay idin dhahda aad dembi u aragteen, ee dowladda iyo boolisku ay dembi u aragteen iyo maxkamadda, iska cafiya, dumar waaye. Walaahi mudane madaxweyne, ninkii dumarka u naxariista ayuu Ilaahay maamuusaa, walaahi uu ciseeyaa. Mudane madaxweyne, iska dhaafa, dumar waaye. Dariiqaan ku caynaayo oo nin eeba, mudane madaxweyne, maanta oo dowladda Soomaaliyana in badan aflagaadeeya asoo Muqdisho joogo, maanta, mudane madaxweyne, ma xabsi kuma jiro, ma xirno, 6 sano 3 sano laguma xukumo, uu nool yahay, wuuna faraxsan yahay. Gabdhihii naasaha gabadha mastiinta ee jidka ku taataabanaya, kuma majuujinaya, ee ku tufsanaya, ee naasaheeda iyo futadeeda, gacmaheeda farafaraynaya, mudane madaxweyne, ee lasoo duubaya, wiilasha dhalinyarada ahaa, mudane madaxweyne, gabadhii ceeb darteed wejigeeda saas u dadatay, mudane madaxweyne, ee miidiya xataa imaa weyda, cadaalada u baahana dhihi weyda, ee markii la taataabanayeen "Soomaali miihi miya" inta dhahda wejigeeda saas u dadatay, mudane madaxweyne, wiilashaas gabadhaas xabsi looma soo qaban, xabsi looma dilin. Cadaalad waa dumar, cadaaladay u baahan tahay. Gabadhaas wiilashaas usoo qabo una cadaaladay, ha loo cadaaladeeyo. Dowladda markaas si wanaagsan u shaqaysa. Haddii Sacdiye Bajaajley 3 sana aad ku xukunteenna, dariiqaan oo mudane madaxweyne asoo dalka ka maqan oo dal shisheeye ku nool ku aflagaadeeye, ee weliba ku yiri Xasan Tartuurta ku caayi jira ee ku aflagaadey jira, soo qabo ee xir, asna 3 sano ku xukun. Meeqa maruu dowladda u tifay? Meeqa maruu dagaala abaabula u dhahay, xataa hadlaya siyaasado, maalin walbuu qabiil caaya? Kaas soo qaba iyo nimanta lamida soo qabta, iyo nimanta, niman badan oo lamida jiro oo Muqdisho ku noolo maalin walba qabiil aflagaadeeyo ee Soomaaliya ku nool, hala soo qabto kuwaasna, iyo wiilashii oo gabadha majuujinaya, naasaa ka qabanaya, ee gabadha maaragta taataabanaya, kuwaas hala soo qabto. Tii midda i teliyey ee dalka dartiisa uga soo cararay hala soo qabto, mudane madaxweyne. Annaga cadaalada u baana haddaa dumarnaha, annaga cadaalada u baana. Dowladda Soomaaliya waa inay naga soo tarbaxdaa. Annaga bas inay sharcigana qabto, nimantana oo sharci qabo waaya, xaq maaha taas. Walay dowladda Soomaaliya way daawanay. Waxaa laga yaabaa qof askariya oo dowladda ka mid oo boolis inuu i daawanayo. Ha askariyow, haddaa aniga oo i daawanaysid, daltaa u shaqaynaysaa, hadalkeeya bliis wallahi ixtiraam. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay xaquuq ku helaan daltooda, waa inay xaquuq ku helaan wadamada shisheeye markay tagaan. Adinta haddaana sharaftiin oo boqorad aa idiin noqono, wadamada kalena waa niciseynayaan. Laakiin adinta haddaan hoos hoos noo dhigtiin, aad nimanta saraysiisiin, wadamada shisheeyana waa ku dhibaatoonayna, cidna sharfaysa malaha haddaa u tagna xataa. Marka annaga waa inaa boqorad number one dalka, waa inaa number one annaga ka naqanaa. Dowladda Soomaaliya la hadlaya, mudane madaxweynaha la hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud, saas waaye. Waa ina annaga cadaalad helnaa, waa ina annaga maarata. Xilligaas ninkii midi i dilinayay Farmaajaa joogay, dowladda Farmaajaa joogta. Ninkii markuu midi i dilinaya soo cararaa 2020 tooday ahayd, 2020 tooday ahayd dhamaanteeda, Farmaajaa joogay. Hay ciyaal weere waxaa la dhahayo midiyo wato wiilal ah ayaa nagula soo fasax aan ka noolaa weyne Muqdisho. Habeenkii maqribkii markii la gaaro midiyaalay la soo baxayaan. Taleefon haddaa haysato, haddaa dahab kuu xiran yahay, jidka maba mari kartid, xorri xor maba tihid. Guriga inaad ku aruursanaato waa naftaada u baqay. Hay nimantina waxa saas sameynayana waa niman Farmaajo intuu haysta xataa intuu soo qabta muuna xirin, si xataa madaxweyne Soomaaliyeed oo ahaa. Hay dalkaasay u dhaarteen labadooda si Xasan Sheekh Maxamuud. Madax Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne sharaf leh, dalkaasuu u dhaartay. Hay daltii aa u dhaarateen annaga waaya xaquuq ugu heli laana. Nimantan oo Soomaalidana xaquuq ay u helayaan, maalin walbayna dhibaateynayaan, maalin walbayna waxeenayaan. Anaga mani uma qalana miya inaan xaquuq helno? Annaga inaan xaquuq helno idintoo madaxweyneyaala annaga uma qalana miyaa? Waayo nimanta xaquuq u helayaan, ayagoo xataa dembi sameeyey xabsi loogu aruuri la'ya. Walaahi waa ciishooday, walaahi bilaatulaa. Hadda maanta nina xataa balan ii raaci rabe, hadaltaan u dhageysana waa inaa naagihii u doodoobe, ballanta xataa iima raaco oo soo daahaba nin meeshaan.
Isbitaal takhtarada iyo raacaa wiil oo qaraabo ana waxba aan balanta hadaa iiga baxdaan, hadaa iiga baxda naag i raacdaa raadsanaan, waxba aa isu qayn. Nimanta saas waa baa mugido, haddaa nin aa wax ka sheegaysid oo naag u hiilinaysid, way taasoo horjeesanayaan.
Naag lay raadso, istaahilay, iska daa. Rag oo dhan iska daa.
Walaahi bilaa talaa.
Nimankan boqollow isku sheegay iska daa.
Haa.
Nimanka asalka oo rasmiga waa annaga, ma ogtahay? Waa dumarka.
Sax.
Howsha ninka laga rabay dumarkaa qabato.
Sax.
Marka nimankan gorgorad baa u xireenaaye, ha socdon, dumar un isku xir adiga.
Waayo walaa baayo tawarna.
Soomaaliya cuqubaa ku dhacday abaa, wallahi Soomaaliya.
Sacdii bajaajle baayo, 3 sana lagu xukumo toorna baayo. Xaq miyaa dariiqaan oo caytamaya oo dowladda in badan ku tafay oo madaxweynaha aflagaadeynaya, Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynayana, maanta wuu faraxsan yahay, wuu baashaalaya. Nin raga waa boqolo waa la leeyahay tawaran kaasoo talaa u qalmaba in 3 sano lagu soo xukumabe, xabsi oo soo leefabe. Maxaa wadamo shisheeyaba way soo xiraayeen. Maxaa gabadha mastiinta laga rabaa oo dumarka iyo haweenta oo mastiinta? Walaahi ani waaba joogi waaye baanoo leef soo dalaa is artay munido 3 sana lagu xukumo markaa maqlay, waaba joogi waaye baanoo leef soo dalaa is artay. Dhiigtaa bay qaadaba, dhiigta dumarnimo ay qaada. Walaahi waa xanaaqay, 3 sana lagu xukumay markaa maqlay, aad baa uga carooday.
Dumaysanayeen oo dhibaataynayeen Xamar bay ka buuxaan. Gabadha masaakiintana waa la xiro, hooyo kaaga sii daran.
Gabadha mastiinta hadda gabdhihii aawo, gabartii aawo oo naasaa laga taataabanaya, xaquuq ma helin wiilashii.
Alla markaa gabadhaas wiilasha bariis miyaa?
Wiilashii gabadha naasaa ka taataabanaya Waa lasoo qabanaya iyadoo la dhaha, ma aragta adi oo la raaraadina, ma aragt miyaa aragt?
Darama gabadhu bariis camal ma bariis ee boobaya miyaa gabadhu say u boobsiiyeen oo gacanta saas ugu taataabtay cunto ee boobaya baan u
Alla walaahi bilaa mid baa naasaa ka hayay, mid futadoo farta ka gelinaya. Alla Soomaali miyihi miyaa ay tiri, walaahi bilaa wejidana way dadata walaahi mastiinta.
Caloosha ay kala
Lama yaqaan moogta, wejigeeda daboolata hadda. Ana aan dhihi lahaa isku imaanina, dhihi lahaa TikToka miskiinta.
Wejigeeda waxay u dadatay muxuu sheegaa? Waxay aragtay meesha ay ku nooshahay inayna cadaalad ka heleynin, dumarka Soomaaliyeed inay cadaalad ku laayihiin, inay nin bas inuu cadaalad helay aragtano. Waxay wejida u dadatay. Hadday wejida dada lahayd, ooyi lahayd, kalsooniya qabileed, waxay isdhihi lahayd cadaalada helay. Laakiin waxay wejida u dadatay, waxay istiri meeshaan cadaalad kuma helayay, sida wejidaada iska dado, hadhow heblaayadii naasaa laga taataabanayo waa intii lagu dhihi lahaa, jidka aa mari lahayd ma maraysid ceeb darteed. Wejidaada daday istiri, ilaa xaquuq dowladdu ma tahelaysid. Dowladda niman bas ay u shaqaysaa isdhahdaa u maleeya, waaba tashatiyo saasay weji. Walaahi gabadha wejideeba dadata weyba soo wejiga dhanayba feedi weysa. Ana xataa waa yaab, wejiday qarsata mistiinta ayadoo jirteeda kale la taataabanayo oo lagu dhagan yahay oo naasaa laga taataabanayo oo dhexda la tashtay ee wejida bas dadata. Ka waran, cadaalad ma helaysidee istiri mastiinta. Walaahi waa tanax ah.
Sameynaya fideogaas ilinteeda dhulka ku dhamta waxa kaaga sii daran wixii duubay damiir xumaa Ilaahay Damiirkaas Nin waxa duubaya, haa.
Waa nin. Waxa duubaya nin waaye, waxa ma joojinaya waa niman. Waxa duubayana waa niman ah. Already inay naag tahay, naag maahan waxa duubay, nin waaye.
Ilaahay uqubaha nigurida nin waayo, waa ogahay gabar ma duubi karto damiirkaas.
Gabar ma gabar baa gabar naasaa laga taataabanaa duubaysa, qof dumara oo dumarnimadeeda cadda ay jirto miyaa adi hadda ma aaminaysaa inay duubayso gabar naasaa laga taataabanayo? No.
Dhagax bay kaga fujin lahayd, gabdhuhu waa dhiig badan yihiin, dhagax.
Haa, ada hadda macnaha gabar oo naasaa laga taataabanayo oo niman badan ay ku dhadhagayaan ma duubi lahayd? Waa may, dumaraa taa sooma. Anigana ma duubi lahayn, dumar baa ahay. Laakiin waxa duuba waa niman, waxa majuujiyo naasaa taataabtaabtana waa niman.
Ilaahay uqubaha ku rida gabadhaas.
Waxa maanta cadaaladeeda usoo heli laana waa niman, waxa kursiga ku fadhiyo dowladda mutalayna waa niman. Haye.
Wax ka hadlaya ma maqashay adigu? Ma arag anigu wax ka hadlaya gabadhaas.
Gabadhii maaragtay 3da sano lagu xukumanay waa nin, waa maaragtay 3 sano. Alla maanta dhiiga iga socda lahooyo ah. Gabadhii 3 sano lagu xukumay ee maaragtay hadda dumar waaye, waxaad ku xukumana waa niman oo maxkamadda fadho. Daryaqaan oo madaxweynaha caayay oo aflagaadeynayana waa nin, waxa xeri la'ana waa nin. Haye, gabadhaas maskiintaas Sacdiye Bajaajne hadal yar ay dhahday baa lasoo qabta. Waxa soo qabta waa nin. 3 sanaa laysta soo jarin loo xukumo, waa nin odayga fadhiya meesha ee ku xukumo.
Sana nin oo dowladda Soomaaliya u cayni jiray mogta, Xamar uu dhex jooga, shiiq waaye, shiiqu iska
Yaa oo nimankan musiibo ku rid, maxay naga rabaan balaayada?
Xaqeeni bay ku tumanaya Si Maxamuudo. Macnaha dumarta xaquuq ma lahan, nimanta xaquuq la miya? Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Annaga xaquuq ma lihin miya? Biniaadan ma lihin miya? Bismillah, annaga nimantaas Soomaalida ay hadda sidaan u dhaqmaya cadaaladda haysto. Hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Mudane madaxweynow, adiga hooyo Soomaaliyeed baa ku dhashay. Ilaahay tusutu naagi dumara oo hooyo Soomaaliyeedaa ku dhashay oo adduunka ku teen, gabar baa ku dhashay. Mudane madaxweyne, xaas baa qabtaayoo gabar way kuu dhaxdo, haddana gabar waad dhashay, aaba Soomaaliyeedaa tahay, haddana madaxweyne sharaf labaad oo Soomaaliyeed annaga maaragta madaxweyne noo tahay oo Ilaahay tusutu mas-uul naga tahay. Mudane madaxweyne, marta ma ahan inay dumartana ciishoodaan, gabdhaha ciishoodaan, ooyaan, nimantana adiga maaragtay dowladda ku tafaayo. Hadda Ashraf videoda soo daawo. Mudane madaxweyne, wuxuu yidhi dowladdan isxabadeynayso maajaha la siiyo dhaha, maajahana cabayo tala sheexan maajaha hala siiyo yidhi. Waxaan way heshiinayaan, isxabadeynayaan, yacni waa hadal maaragtin oo jeejees ee mudane madaxweyne. Ha, ana waa ila qaldan yahay hadalkiis. Ma 3 sano, hal sano lagu xukumo, 6 sano 6 bilood maa lagu xukumo? Midda kale, sidii dumarku u dhaqmaa saanu dhahaa, dabada iyo tacmaha soo nin eh dhaqan xumo rooteesoo marsanaya oo raaxaysanaya, daftadoo taagaa sidii naagihii. Taasoo talaa loo baahan yahay in inta akhlaaq la tumo, lasoo xiro, akhlaaq yeela dhaawariyaa, idab qabtida ninaa tahay, saa u dhaqmaysa maxeed in la dhaho. Wiilashii oo naasaha gabadha ku dhaganaaya, taataabanaya, mamajuujinaya, kuwaasaa loo baahan yahay boolis Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inay soo xiraan, ay qabtaan, ay tumaan, ay maaragtay 6 sano, 3 sano ku xukumaan. Markii lasoo daayana meesha dhaqan celinta loo wado, lasoo dhaqan celin, haddana lagu sii xareeyo si ay edab u yeeshtaan, ha oo loo soo baro edabta iyo akhlaaqda. Gabar walaashooda oo tale naasahooda maxay u taataabanayay? Maxaa u deeyay ay u mamajuujinayaan? Macnaha yaa u baneeyey? Qalad waaye. Meeshaan Muqdishoa la dhahaa, Soomaaliya la dhahaa, nin iyo naag waa u siman yihiin. Maxaa ninta sidoo xaquuq u helayo asoo dad dulminayo, gabadhuna waa inay xaquuq u heshaa.